Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa gebi ahaantiinba meel walbood iga daawanaysaan, si walbo codkaygu idiin soo gaarayo, wakti walbood ku sugantiinba waa idin soo salaamayaa. Waa mar kale iyo barnaamij kale oon isleeyahay waa important inaynu maanta aynu halkan kusoo gudbino. Waxaa kaloo xoogaan arkaya connectionkaygu ma wanaagsana. Haddii connectionkaygu uu xun yahay ama aad arkaysaan inuu xun yahay, iisoo qora connectionku uu xun yahay, marka inaan jaray noqon doontaa. Marka intaa kadib waxaan ka hadlayaa maanta saddex qodob oo taagan. Kow, waxaan ka hadli doonaa beesha caalamka oo dib la doonayo in loogu celiyo gacantooda talada dalka qayb ka mid ah, ama in talada dalka la yidhaahdo waxay ka go'daa beesha caalamka oo lagu casuumo shirarka wadatashiga qaranka iyo arrimaha lamidka ah baan ka hadlaya qodob koowaad. Waxaan kaloo ka hadli doonaa shirkan wadatashiga horta hadduu fashilmo iyo hadduu guulaystaba maxay tahay saamaynta uu yeelan karana. Waxaan rabaa bal inaan ummadda intii aan ka gaari karo karaamkayga ah inaan bal sawir ka muujiyo. Waxaan kaloo ka hadli doonaa caasimadda dalka in Muqdisho laga raro, ma sax baa mise waa qalad? Waa aragti ka dhex guuxaysa shacabka. Maalmihii lasoo dhaafayna meelo kala duwan aan arkay iyadoo lagu falanqeynayo, dadkuna ay bal aad ii weydiinayeen sida aan u arko iyo in la samayn karo iyo waxa ay isbeddelo ku yeelan karto haddii caasimad dalka Muqdisho laga bedelo. Saddexda qodob baan ka hadli doonaa. Soo dhawaada, yaad la sii wadaagi kartaa marka asxaabta kale intaanan bilaabinin, waa jeclaan lahaa aad la sii wadaagtaan. Intaa kadib, beesha caalamka nimankan la yidhaahdo ee Xalane degan, waxaynu dhammaanteenba wada ogsoonnahay in shantii sano ee lasoo dhaafay ay bannaanka ka joogeen waxa loo yaqaano talada dalka. Waxay markii hore ahaan jireen xubin ama xubinta ugu muhiimsan ee go'aanka ka qaadata Soomaaliya. Wixii la doonayo waa inay beesha caalamka ogolaato. Haddii la doonayo Soomaaliya maanta inay sharci ay baas marsiyaan baarlamaanka, waa in beesha caalamka la marsiiyo. Haddii la doonayo in project la sameeyo, waa in beesha caalamka la weydiiyo. Haddii la doonayo waxyaalaha la xiriira the foreign policyga dalka, waa in beesha caalamka la marsiiyo. Beesha caalamka waxay ahayd mulkiilaha dowladnimada Soomaaliya. Inta aanan bilaabin, waxaa xasuusid mudan oo runtii reference u noqon kara hadalka Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dalka, ayaa ayaan dhaweyto la weydiiyey arrimaha la xiriira beesha caalamka. Wuxuu yidhi beesha caalamka waqti ay ina haysatay oo madaxa inaga haystay wuu jiray, laakiin haddadan ilkaha laga bixiyey buu yidhi. Marka differencega baa idinkaga muuqda. Haddii aan dib ugu laabto shirarka noocaana, shirka hadda Muqdisho ka furan ee wadatashiga qaranka, dowladdan hadda waqtigeedu sii dhammaaday oo dowladda kala sugaysa ee waqtigeedu dhammaaday, markii ay xilka qabatay ama dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweynaha ka yahay, markii ugu horreeyey oo shirkaani ay qabteen waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo 2018-kii. Waxaa xilligaasi maamul goboleedyada kala hogaaminayay Cabdiweli Gaas, Shariif Xasan, ninka loo yaqaano Xaaf iyo rag kaloo badan oo ayaa xilligaa hogaaminayay. Waxay damceen marka inay beesha caalamku markaa kasoo qayb galaan shirka oo ay tala ku yeeshaan, waana meeshii ugu horreysay oo loo diiday inay miiskaasi soo fadhiistaan. Waa markii la ansixiyey in dalku ay ka dhici doonto doorasho one man one vote ah. Wixii maalinkaa ka dambeeyey, waxaa la sheegayaa in beesha caalamka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya maalinkaas ayay kala tageen. Wixii intaa ka dambeeyey, dowladda dhexe ee Soomaaliya way diiday inay tableka soo fadhiistaan nimankani, isla markaasna ay talada dalka wax ku yeeshaan. Waxaa jiray shirar badan oo ay ma taqaannaa damceen ay yimaadaan, balse loo diiday. Waxaa kaloo jira runtii mar ay damceen, weliba si dhaba u damceen, oo ay isticmaaleen maamulada qaybo ka mid ah, tusaale Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, markii xeradii Afisyoone shirarkii ugu dambeeyey oo madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu isaga soo dabalalaabanayey oo ay Xamar imaanayeen intii aan dagaaladii Abril aan la bilaabinin, ayay shuruud ka dhigeen in beesha caalamku ay meesha ka noqoto waxa loo yaqaano markhaati, isla markaasna ay goobjoog ahaato. Hadday imaan waayaanna inaysan shirka imaanaynin. Dowladdu way diiday xilligaas. Ciddii xasuusta xasuuta, dhibaato badan baa laga soo maray. Finalina waxay yimaadeen shirkii ayagoo beesha caalamka aysan wax qayba ka ahayn. Markii dambe waxay hawshii la gashay Axmed Madoobe Deni inay yidhaahdaan amnigeena ha lagu dhex sugo Afisyoone, Laakiin gebi ahaanba waa loo diiday inay shirarka yimaadaan oo saameyn ku yeeshaan. Waxaan oran karnaa marka after 5 years waa markii ugu horreysay oo ay maantayto kasoo dhex muuqdeen shirka wadatashiga qaranka beesha caalamka. Waxyaalaha runtii aan ilownay oo maantayto ina soo xasuusiyey gumaysigii aynu ku jiri jirnay inaanu ka baxnay iyo arrimaha wax maantana soo xasuusiyey inaynu aragnay ra-iisul wasaarihii dalka, maamul goboleedyadii iyo niman foreign ah ama ajaanib ah oo ka naqaashaya halka mustaqbalkeenu noqon doono. Shirkana waxaa ciwaan looga dhigay shirka wadatashiga qaranka ayaa looga dhigay. So qarankeenna ma foreign baa ka mid ah, ma niman shisheeyaa ka mid ah? Waa arrin runtii aan isleeyahay waxa aynu isku hayno ee reernimada iyo siyaasadda wax yaroo iska dhammaanaya wey. Ninka maanta Soomaaliga ah ee Rooble taageersan iyo ninka Soomaaliga ee maanta Farmaajo taageersan, xataa hadday qabiil ku taageerayaan, aragtidoodu wax yar bay u kala ayay ku kala duwan tahay. Soomaaliduna waxay maanta ku kala tagtay waa tuhun iyo waa la yiri iyo waa markii la fiiriyo wax la qiimeyn karo oo value ah ma ah, waa tuhun weye. Habeen dhowito ayaa nin dhalinyaro ah meel baan isugu nimaanay maqaayada. Marka wejigaygu aqoonsaday, cabaar baynu debate garaynay. Marka wuxuu yidhi Farmaajo bu aad u caayay. Marka waxaan ku iri, "Maxaad Farmaajo ku diidaysaa?" baan iri. Marka hal erey buu sheegay, waxaan rabaa inaan tuso waxa Soomaalidu ay ku kala go'day oo waxaan wax badan ka jirin. Wuxuu yidhi Farmaajo waa ninkii markii uu doonayey inuu xil ka qabtay yidhi Itoobiyaanka waa cadow, maantana wuxuu ina leeyahay buu yidhi Itoobiyaanku waa walaalahay. Marka waxaan idhi, "Ma intaa bisaad ku diidaysaa?" Markaasuu yidhi, "Haa." Waxaan idhi, "Inta haddaan kaa qanciyo Farmaajo ma taageeraysaa?" Markaasuu yidhi, "Maya, ma taageerayo." Saan ku yidhi, "Hadda waaye ha dhihin intaasaan Farmaajo ku diidanahay, wax kalaan ku diidanaha dheh," baan ku idhi. Ma arkaysaa ninkii dhalinyarada saan u waday? Marka ugu dambeysay wixii oo dhan waxaan tusay inay tahay waa tuhun iyo waa la yiri iyo waa la sheegay iyo been iyo waxaan waxba ka jirin, waxaan base lahayn, waxaan qof wax garanaya waxba ku dhisinin wey. Waayo ninka Soomaaliga ah ee walaalka hadduu wax qabto, cid wax u qabanaya waa adiga. Dhulka haddii caawa Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka Soomaaliya guul u keeno, uu horumar u marsiiyo, cidda ugu horeysa oo ku faanaysa dee waa aniga iyo nin kale oo ila mid ah. So muhiimaddu waa in dalka la dhiso, laakiin cidda dhistay Soomaalidu waxaad moodaa xoogaa challenge inaa ku jira. Rag baa Xasan u taageeraya, Farmaajo u diidaya, yaan la oranin reer hebel baa dalka dhisay. Rag baa Xasan Sheekh Maxamuud u caynaya, reer hebel dowladnimo ma yaqaanaan. Markii laga hadlo dowladnimada Soomaaliya markii la asaasiyey, xataa xilliyadii hore, waxay Soomaalinimadu isku hay Soomaalida isku hayaan waa reer hebel iyo ka ficnaan iyo reer hebel wax u diida iyo annagaa dowladnimo naqaanaysin oran iyo waxaan macno lahayn bay Soomaalida ba isku haysaa, laakiin wax maynu macno malaha. Waxaan aaminsanahay in haddii si dhaba Soomaalida uga naqaashto wax yar oo laga gudbi karo weye. Marka haddaan ku laabno topigeeni, waxaan maanta aad ola yaabay ergeyga Qaramada Midoobay James Swan ayaa meeshii shirkayd wuxuu ka yiri, "Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ku birno golaha wadatashiga qaranka," buu yiri. Bal isweydii, waa ninkii intaad ogeydeen kii ka horreeyey laga ceyriyey meesha, asiga maanta wuxuu happy ku yahay inuu golaha wadatashiga qaranka uu qayb ka noqdo. Waxaa kaloo xusid mudan xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka ayaa sheegay in beesha caalamku ay sheegtay inaan cidna laga aqbalaynin in doorashada la carqabadeeyo. Waa ra'iisul wasaarihii dalka ayaa wuxuu si officially u yiri beesha caalamka ayaa sheegtay in aan doorashada la carqabadeyn karinin. Waa markii ugu horreysay baan oran karnaaba ee la arko xafiis ma taqaannaa ra'iisul wasaaraha qaranka oo weliba ah xafiis madax bannaan inuu faafiyo waxa loo yaqaano meerin ay dowlado ama kooxa ajaaniba ay sheegeen inuu soo sheego. Waa arrin ceeb ah, sooma? Aad baan u jeclaan lahaa anoo Rooble kasoo horjeeda aragtidiisa, anoo wuxuu samaynayo waa inay qaldan yihiin, laakiin haddana xafiiska uu fadhiyo waa xafiis annagana lagu matalayo, ma aha xafiis reer leeyihiin. Dad baa u arkay in madaxweynuhu reer yahay, ra'iisul wasaaruhu reer yahay. Waa reer, laakiin shaqada uu hayo shaqa reereed maaha. Wiilka Soomaaliyeed ee Raas Caseer joogay iyo ka Raas Kambooni joogay iyo ka Looya Cadda joogaba intaba xafiiskaa lagu matalaa. Xafiisku qarankaa leh, laakiin shaksiga hadduu rab reer ha sheegto. Dad baa jira Farmaajo mararka qaarkood yidhaahda Farmaajo waa reer hebel, ma taageerayno. Shaksigu in reernimo lagu taageeraa macna ma samayso hadduusan asagu reernimo ku shaqaynin. Farmaajo aniga caawa hadii la yidhahdo Xuseen Farmaajo ku reer baa tahay, reernimaad ku taageeraysaa, taageereegu macna samayn mayo hadduusan asagu reernimo ku dhaqmaynin. Hadduusan Farmaajo caawa qabyaalad samaynaynin oo Garbaharre iyo Caabud Waaqi iyo meelaha uusan Kismaayo iyo uusan hantida qaranka uusan qabiilkiisa u boobaynin, ciddii kaloo qabiil ku taageeraysa it doesn't matter, waxba ma kordhiso. Waxaa wax kordhiya masuul kuma yahay nin qabiila maya. Hadduu nin qaran yahay, ciddii kaloo qabiil ku taageeraysa macna ma samaynayso, laakiin waxaa macna samaynaysa in shaksi Qaranka asagoo madax ka ah inuu hantidii qaranka iyo ummaddii uu qaab qabiil u isticmaalaa daran. Marka Soomaalidu way kala garan la'dahay in shaksiga uu qabiil yahay, inuu mas-uulku qabiil yahay. Farqi weyn baa udhexeeya, haddaan la kala garanina waa dhibaato. So marka maantayto dalkeennii runtii waxaan oran karayaa waxaan dib u laabanaa 5 years, inkastoon aaminsanahay inay badbaado leedahay in la sixi karo, laakiin tallaabadii uu ra-iisul wasaaruhu maanta ku dhaqaaqay oo ah in nimankaa looga yeero meesha, foolxumay dalka ku tahay, qarankana foolxumay ku tahay, madax banaanidana foolxumay ku tahay. Waxayna runtii muujinaysaa picture la xiriira waxa loo taageerayay oo Maraykanka iyo Ingiriiska ay Rooble u taageerayeen waa inay tada dalka wax ku yeeshaan. Maaha inuu wax fiican waday ee waxay ahayd xoogaa yaroo tunjileeca bay ka arkayaan asaga. Waxay rabta ha ahaato, musuq maasuq ha ahaato, aqoon la'aan ha ahaato, garasho la'aan ha ahaato, I don't care waxay tahay, laakiin inuu xoogaa u garab raaricinayo unbay ka arkayeen, waana sababtay u taageerayeen. Taa intaasaan oga baxaya, kuma dheeraanayo. Shirkan wadatashiga qaranka ee Muqdisho ka furan oo berri maalinka saddexaad ay tahay, laba result unbaa kasoo bixi karta. Mid waa mid negative ah, inuu shirku waxaa lasoo hordhigay qodobo xasaasi ah, in shirka lagu kala tago waa mid oo halkaa uu ku burburo. Midna waa inuu shirka guulaysto oo sidii uu ahaan jiray iyo habraacyadii iyo doorashadii 17 September in la raaco oo labada aragti wax kasoo bixi kara. Waxaynu fiirinaa marka mid walbaba yay faa'iido ugu jirtaa, maxaase kasoo bixi karaa. Dadku inta badan waxyaalaha yararka oo detailska ah ama waxyaalaha yaryarka ah ee ku dhex jira shirka ayaa dadka waxay ku ridaan disappointment ama way niyad jabiyaan. Haddii mid hadal qaldan yidhaahdo, dalkii waa la micnihii way fogaanayaan. Waxaa keenaya waxaa weeye sawirka guud ee meesha wax ka socda. Haddaadan si guud u fiirinin, waxyaalaha yararka shirka ku dhex jira way ku wareerinayaan. Maxaa rabaa marka bal inaan isku dayo inaan si guud idiin tuso haddii shirku guulaysto cidda ka faa'iidi karta, ama shirka sidii la filayay hadduu noqdo cidda ka faa'iidaysa. Haddii shirku uu failgareeyo oo waxyaalaha uu ra-iisul wasaaruhu jeeb kala soo baxayo, waxa maanta ay Midowga Musharaxiinta nimanka la yidhahda ay keeneen lagu daro, Axmed Madoobe iyo Deni waxay hoosta ku wataan, waxa Rooblo iyo beesha caalamku wataan, dib waxaa lasla fahmi waa in lagu kala tago. Waayo waxaan ognahay dhowr garab oo kala duwan meesha ayaa meesha fadhida. So marka labadan weji ciddee ka faa'iidaysa, ciddeese ku khasaaraysa baan dul istaagaynaa. Waxaan ku hormarayaa marka qaybta hadduu shirku fashilmo. Ilahay baan ka magangalnay inuu fashilmo. Waxaan rajeynayaa shirku inuu shaqeeyo, doorasho dalku aadan taa aan u rajeynayaa. Haddii marka shirku uu fashilmo, cidda ugu horreyso arrintaasi ay dhibaato ku noqon doonto ama khasaare ay ku noqon doonto waa ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa caddaan doonta marka oo meesha kasoo bixi doonta in ra-iisul wasaaruhu uu ku fashilmay inuu doorasho dalka gaarsiiyo. Waxaa soo baxaysa eedayntii uu madaxweynaha qaranka u jeediyey ra-iisul wasaaraha oo ah in 14 bilood uu dalku iska daba meerinayo ra-iisul wasaaruhu oo uusan doonaynin dalka inuu doorasho gaarsiiyo. Waayo waa waktigii ugu dambeeyey, hal sano iyo 4 bilood iyo jarjar buu dalku Maxamed Xuseen Rooble doorashada gacanta ku hayaa. Maalinkii loo dhiibayeyna habraacyadii iyo wax walba diyaar bay ahaayeen, wax walba heshiis baa lagu ahaa, doorashada ilaa dhaqaajiyo baa u harsanayd. Hal sano iyo bar bay qaadatay. Haddii marka shirkaani uu burburo, waxaan u malaynayaa qof dambe oo Soomaali ah oo Rooble doorasho ka sugaya inuusan jirin baan u malaynaya. Waxaana suurtagal ah markaa in madaxweynuhu uu si straight ah uu Rooble oga qaado arrimaha doorashooyinka, ama mooshin ha oga qaado, ama xildhibaanada hore loo yeero, ama waraaq hala soo saaro. Rooble haddii heshiiskan dalka uu doorasho ku aadin waayo, cid dambe oo Rooble doorasho ka sugaysaa ma lahan. He's completely fail inuu dalka doorasho gaarsiiyo. Arrintaa way cadda, ciddii aan u ogeyna anaa hadda xasuusinaya. Waxaa kale oo qofka labaada ama kooxda labaada aan oran karayo haddii shirku fashilmo dhibaato ayay kala kulmayaan waa Axmed Madoobe, oo runtii ayaantaan oo dhan naawilayay in 17 September wax laga bedelo oo inta lagu laabto heshiisyadii la edit gareeyo ama wax laga bedelo, kabacdi hal deegaan doorasho dalku uu ku baxo. Waxaabuu ayaantaan oo dhan asaga iyo dad daba socda ay naawilayeen. Haddii marka shirkii lagu kala tago, dabcan heshiiskii hore ee 17 September iyo habraacii ugu dambeeyey ayaa weli jira hadduusan heshiis kala soo bixinin. So marka Axmed Madoobena daadku raacaya oo wixii uu naawilayey, wixii uu doorashada u haystay iyo wax alla wixii 4tii sano lasoo dhaafay oo dhibaato u galay oo dhanna meesha ka baxaysa. Asaguna wuxuu ka mid yahay gruupka meesha ku baxayuu ka mid yahay. Kooxda saddexaad oo mucaaradka oo ayaguna raba in heshiiskii ugu dambeeyey ee habraaca ahaa ee August 22 la sameeyey in markaa wax laga bedelo oo 135tii odayaal dhaqameedyadii la soo celiyo oo ay stake ku yeeshaan, ayagaasna daadkaa raacaya oo heshiiska hore unbaa soconaya. Gruupka afraad, madaxweynaha qaranka, hadda isna dhinaca ka fiirino, Siciid Cabdullaahi Deni waa neutral, waa dhexdhexaad. Siciid Aad umuu rabo, sida la ii sheegayo, in hal deegaan doorasho laga dhiga. Hal deegaan doorashada cidda aadka u raadinaysa Axmed Madoobe ayay xoguhu leeyihiin. Farmaajo hadduu shirku fashilmo, asagu weli heshiiska hadda dalka ka jira ee doorashada raalli buu ku yahay. Waxaaba taa usii dheer, asagu extension cusub buu sii qaadanaya haddii doorashadu ay dib dhacdo, mas-uuliyaddu asagu ma saarna. Waxaan oran karnaa marka shirku hadduu fashilmo, cidda faa'iidada ugu horreeya ka heli doonta waa madaxweynaha iyo dadka asaga ku aragti ah, waayo extensionna way helayaan, heshiiskii ay rabeenna wuu sii shaqaynaya. Taa marka waa dhankaasi. Madaxweynuhu arrintaa ma rabaa mise ma rabo, I don't know, laakiin asagu wax khasaara kama soo gaarayaan. Hadduu shirku guulaysto oo habraacii hore uu sii shaqeeyo oo uusan fashil ku imaanin oo ra-iisul wasaaruhu uu aqbalo dalka inuu doorasho gaarsiiyo, halkaa credit buu ra-isul wasaaruhu ka helayaa oo wuu iska difaaci karayaa ra-iisul wasaaruhu eedeyntii madaxweynaha ahayd ninkaan doorasho ma rabo, oo halka asaga positive bay oga tahay oo dalku doorashu yuu aadi doonaa. Qoorqoor iyo Lafta Garan iyo nimankaasna ayaguba doorashada happy bay ku ahaayeen, ayaguna waa neutral oo horay u soconayaan oo doorashadii ciddii raan bay soo saarayaan, ama madaxweynaha la shaqeeyaan ama cid kale la shaqeeyaan, ayaguna wax khasaara kuma qabayaan. Haddana again madaxweynaha dhankiisa markii laga fiiriyo, haddii ay sii socoto haddana faa'iiduu ku qabaa madaxweynaha. Marka waxaad moodaa xaqiiqatan dhan walba oo la fiiriyo Farmaajo wax khasaara oo badan kuma qabo, ama ha fashilmo ama yuusan fashilmin. Hadduu fashilman responsibility rag baa qaadaya, hadduu shaqeeyana awal meesha kumuusan qatanayn. Marka dadku qayb baa u qaba runtii Farmaajo doorashada haysta, Farmaajo ku dhegan. Farmaajo either way oo la aadaba politically markii la analyze gareeyo wax dhibaataa kuma qabo. Hadday socoto doorashada stake buu ku haystaa, xildhibaanadii soo baxay number fiican buu ku leeyahay, kuwa dambe oo soo baxaa number fiican buu ka helayaa. Hadday doorashadu fashilmato, again extension buu helayaa, eedeyntii uu Rooble u jeediyey iyo inuu doorashada la soo laabto iyo influence kalena wuu sii helaya haddii ay fashilmatana. Marka Farmaajo dadka labada dhinac ka fiirinaya, waxaan isleeyahay madaxweynuhu dalku ayuu u fiirinayaa inuu doorasho aado, laakiin dan interest ah uguma jirto haddii labada dhinacba la aada. Madaxweynuhu ma fiirinayo, waa aragtideeda ku aadan madaxweynaha. Taasna marka waxaan ugu talagalay dadka ku haya madaxweynaha saasaa lagu sameeyey iyo madaxweynuhu labada dhinacba ma horuu oga shaqeeyey, ma lucky baa ku aadiyey nasiibkiisa, ma garanayo. Laakiin markaad qaab positive u fiiriso, madaxweynuhu wax walba dhaca kuma qatana. Marka laakiin in dalku doorasho aado oo waqtigan laga baxo ayaan u malaynayaa inuu madaxweynuhu u badinayo, sababta uu ra-iisul wasaaraha u pressure garanayo in dalku doorasho aado buu ka rabaa. Arrinta ugu dambeysay caasimadda la xiriirta. Arrintan caasimadda ah waa guux ka dhex guuxaya ummadda. Waxaan arkaya habeen dhaweyto adeer Sheekh Cabdi Xirsi baa analyse garanayay arrimaha, aragtidiisa aad baan usoo dhaweynayaa. Dad kale ayaa ayagana xagga Twitterka iyo Facebookyada ku analyse garanayay, aragtiyo badan bay kasoo gudbinayeen. Waxaan rabaa in aragtida aan ku darsado arrinta la xiriirta caasimadda dalka Muqdisho. Caasimadda ummadda ma noqon karto. Soomaali badan baa taagan, Soomaali kala taagan way noqon kartaa, laakiin isbeddel bay u baahan tahay. Dad bay u taagan tahay Muqdisho unukaa iskale oo magaalo reereed, cid annagaan kama hadli karto. Dooduhu way fara badan yihiin, aragtiduna way fara badan yihiin. Waxaan rabaa marka in aragtida ku darsado, aragtida iyo khaaska ah. Hadday ku anfacdo waa guud, hadday ku anfici weydo waa arrin kale. Caasimadaha caalamka in laga guuro waa iska caadi. Dowladaha adduunka developka oo dhan caasimadaha way ka guuraan, waa iska caadi. Dal walba caasimad waa laga guuraa. Dowladuhu marka qaabo badan oo kala duwan bay caasimadaha uga guuraan. Qaar baa caasimadu waxay noqdeen old ama kuwo hore oo qadiim ahaa. Magaaladii downtownkii, jidadkii, wixii o dhan baa isku yar, maadaama marka adduunka hadda uu casri noqonayo oo highway iyo la sameynayo magaaladii, marka ma loo samayn karo marka in laga guuro oo magaalo kaleto bannaan loo guuro, kabacdi dib loo design gareeyo. Dowladaha uga guura, dowladaha samaysta inay caasimadaha uga guuraan si dalku u kaco. 10 sano, 20 sano caasimad baa la sameynayaa si magaaladaas loo kobciyo dhaqaalaheeda, resource badan loo geliyo, haddana waa laga guuraya. Dowladaha qaabkaa u sameeya ayaguna, kuwa federaal ah oo ayaguna qaab kale u samaysta. Markii aad fiiriso marka caalamka sababaha looga guuro caasimadda, waxaan oran karayaa tusaalaha ugu habboon oo Soomaaliya maanta fit garaynaya ama ay u baahan tahay Soomaaliya inay ku dayato waa dalka Maraykanka. Sababtan u leeyahayna waxa weeye, tusaale oo kale dalka Maraykanka arrinta hadda innaga ina haysto oo kalaa soo martay. Caasimaddii ugu horreeyey ee dalka Maraykanku ay yeeshaan magaalada New York bay ahayd, stateka New York. Markii marka magaalada cabaar ahayd ayaa haddana stateyadii kale dalka Maraykanka waxay yidhahdeen annagana caasimadda hana la siiyo, waayo in stateka caasimadda la siiya dhaqaalihii state kor buu u kacaya oo dhaqaalo badan bay federaal kula imaanayaan. Haddana waa laga raray state kaleto oo Pennsylvania la yidhahdo, magaalo caasimad u ah oo Philadelphia la yidhahda la geeyey, cabaar bay ayagana caasimad u ahayd. Haddana kuwo kale markay arkeen marka mar meel loo rarayo, Ayay fakireen Maraykanku. Waxay la yimaadeen marka qorshe qorshaha ka duwan oo ah, maadaama aan sanad walbaba inta caasimad cusub aan la samayn karin oo malaayiin dhaqaalaha ay ku baxayso, marbaan caasimad loo guuri karinin, in laba gobol ama laba state laga jaro dhul yar oo kooban, isla markaasna caasimadda lagu sarabgareeyo, caasimadda iyo gobolka ay ku taalana ama countyga ay ku taalana aysan noqonin county ka tirsan waxaa loo yaqaana stateyada dalka Maraykanka ee 50-ka. Waa la fariistay, dhul baa la raadiyey ku habboon in caasimadda laga dhigo. Laba state oo midna la yidhahda Virginia, mid la yidhahda Maryland baa laba dhul laga soo kala gooyey. County yar baa la sameeyey. Marka countygaasaa caasimadii lagu sameeyey marka oo Washington DC halka ay ku taallo. Sidaasay Maraykanku u xalliyeen. Washington DC marka countyga ay ku taallo gobol kama tirsana, Virginia kama tirsana, Maryland kama tirsana, Pennsylvania kama tirsana, gobolla kama tirsana. Waa gobol yar oo meel yar oo la jaray oo loogu talagalay aan caasimadda la rarin. Intaas yarta ana marka federaalka ka mas'uul ah, cid kale marka oo state ah oo ka mas'uul ah iyo unukaa leh iyo waxaa kuma jiraan. Arrimahan unukaa leh hadda meesha ka jirana sidaayoo kale ay oga jireen meelo badan oo caalamka ah oo aan taariikhda akhriyey. Waa arrimo iska caadi ah. Waxaan rabaa marka inaan laba u kala qaado taa. Marka waa halkaas. Waxaan is leeyahay qaabka ugu habboon Soomaaliya maanta ay u baahan tahay inay fahmaan waxaa weeye in gobollada Soomaaliya, labada Shabeellaad dhexdooda, ma labada Jubbo dhexdooda, ma Baayo Bakoolba, ma Gede iyo Baayo Bakoolba, ma Sool iyo Sanaag iyo Caynba, ma Nugaal iyo dhulkaasa, it doesn't matter. Dhulka Soomaaliya inta la fariisto ayaynu waxaynu u baahan nahay dhul go'an oo laba gobol laga gooyo oo sharci loo sameeyo oo constitutionka la geliyo oo la ogaado dhul aysan dadba deganayn, dadka shacabka laga raro, xoolaha laga raro, dhul dhan oo xiran baynu u baahan nahaa in dalka marka caasimad looga sameeyo, strategically dhul resource leh oo beero leh tusaale oo kale ama bad leh, wixii loogu xilanaya loogu xisho, halkaasna laga sameeyo caasimad Soomaaliyeed ayaan ugu aragtidaa qabaa. Dhaqaale ahaan in caasimad la sameeya, waxaan arkay dowlado badan oo caasimado sameeyey. Caasimadaha in la sameeyaa caalamka ayaa dowladaha ka caawiya. Tusaale oo kale, annaga hadda waxaan hubaa haddii Soomaaliya ay tirahdo caasimad cusub baan samaysanaynaa, dowladaha aynu saaxiibka nahay, Turkiga ka mid ah, inay inaga caawin lahaayeen structureka iyo in loo design gareeyo iyo in buildingada dowladda oo dhan ay dowladaha saaxiibada nagu caawiyaan, sida Turkiga, Talyaaniga, dowladda Maraykanka iyo dowladaha lamidka Yurubiyaanka wayna caawin lahaayeen iyo Afrikaankaba. Dowlado badan baa loo soo gurmaday oo dunida saddexaad ku yaalla iyo dunida labaad oo caasimado ka guuray sababo jira awgood. Intooda u badanna waa loo gurmadaa. Dalalka safaaradaha dalkeena ku leh oo hadda Xalane ka buuxa ayaa naftirkooda la siin lahaa dhulal, waa la dhisi lahaa. Dowladduna dhaqaalo badan bay ka samayn lahayd oo dhulkaas oo dhan dowladdu way iibin lahayd. Boos walba dowladdu lacag qaali ku iibin lahayd, ama ganacsiga laga dhigo ama xaafadaha ma taqaannaa developka ah oo fiican ee loo yaqaana suburban areanka oo laga iibiyo dadka lacagaha la iyo xaafadaha kambaniyada. Dowladdu dhaqaalay ka samayn lahayd. Horta dowladdu inay caasimad ay dhistaa dhaqaalaha ka gelayo say ila tahay ma badna. Qaar ganacsataa dhisan lahaa, qaar shirkadaha dhisan lahaa, qaar dowladaha ajaanibta ee safaaradaha dhisan lahaa, qaar dowladaha saaxiibkaan loo dhisi lahaa, qaar shacabka Soomaaliyeed oo qurbajoogtaa dhisan lahaa, qaar dowladdaa dhisi lahayd. Way fududahay in caasimad aynu dhisno, wuxuuna way iska kori lahaayeen. Waxay caasimaddaa noqon lahayd, sidaan is leeyahay, caasimad loo sameeyey baakyadii iyo meelihii ma taqaannaa ay mari lahaayeen wasakhda iyo pipeka iyo korontada iyo wax oo dhan. Way fududahay. Marka hadda Muqdisho waxaad moodaa wax alla wixii beerihii ah, beertii Xorriyadda, beertii hebel, beertii Midnimada, waxa dhan waa la booba. Dalkii wuxuu noqday, caasimadii waxay noqotay congested, meel la istaaga ma lahan. Wax alla wixii dowladda ay lahayd dadba shakhsiyaada boobay, lagama qaadi karo. Magaaladii oo dhan waxay noqotay magaalo saxmad oo saa madaxa isugu jirta. Waxaan is leeyahay marka haddii dalka iyo ummadda Soomaaliyeed ay ka fakiraan, waxay samaysan karaan caasimad casri ah oo caasimada adduunka maanta ka mid ah. Dadkuna way ka faa'iidaysan lahayn qurba joogta, way fududaan lahayd amnigeeda in gacanta lagu qabto, meesha laga soo gelayay iyo meesha laga baxay iyo system baa loo samayn lahaa. Cidda guriga laga iibinayay booskaa la ogaan lahaa, system fiican baa loo samayn lahaa. Aan 10 years wixii ka dambeeyan waxaan is leeyahay caasimada Africa ugu qurxa mid ka mid ah ayaynu haysan lahayn. Muqdishona ama gobolka Banaadirna waa 18-ka gobol oo gobol ka mid ahe, ama ha lagu daro waxa loo yaqaano Hirshabeelle ama goonideeda ha looga dhigo state, hadba sidii la doonayo ha laga sameeyo. Taa waa aragtidayda. Waxaan kaloo aaminsanahay haddii aynu doonayno inaynu qaadano state waxaan federaalka loo yaqaano, uma baahnin saddex gobol oo jife yar ay xoog ku qabsato. Fiir waxa caawa Puntland ka taagan, fiir waxa caawa Kismaayo ka taagan, fiir waxa caawa ka taagan Hirshabeelle. Meel walba jife yar baa qabsatay. Waxaa uma baahnin. Ummadda Soomaalida way qatan tahay, meel walba lagu qatan yahay, dhibaata ka jirta.
Waxaan oran lahaa anugu, haddiiba aan laga maarmaynin waxa loo yaqaano state iyo federal laga maarmaynin, 18-ka gobol ee Soomaaliya gobol walba state ha noqdo. Bay state ha noqoto, Bakool state ha noqoto, Hiiraan, labada Shabeelle, labada Jubbe, Gedo, Nugaal, Galmudug, maxaa la dhahaa meesha loo yaqaano, gobollada Soomaaliya dhanba ha laga dhigo, gobol walbaba asaga goonihiisa ha u istaago. Dadku marka way yaraan lahaayeen. Ninka madaxweynaha ka ana waa governor baa la oran lahaa. 18 governor baan lahaan lahayn. Waxaan aqalka sare lagu hayo trashka lagu dari lahaa. 18-ka governor baa lagala xisaabtami lahaa. Marka bahalkii degmooyinka Soomaaliya, gobol walba oo Soomaaliya ka jira, I believe haddii la yidhaahdo kaba soo qaado kale, tusaale hal degmo oo ka mid a Banaadir, Cabdicasiis oo kale aan ka soo qaado, haddii la doonayo hal xildhibaan bay leedahay, waxaa la odhan lahaa degmo walba xildhibaan bay leedahay. Waxa ummadda jooga dhan ha codeeyaan, cid walbana way kasoo geli kartaa. Ma arkaysaa? Waxaynu u baahannahay marka inaynu establish garayno systemkeena. Waxa isaga iyo horkeenaya Soomaalidu ma kala foga, laakiin systemkeeni baa sidaaya. Caasimadii reer baale, musharaxii reer baale, madaxweynihii reer baale, baarlamaankii reer baale, waxa dhan reer baale. Reer marka iyo qarannimo iskuma timaado. Marka waa aragtidayda. Waxaynu u baahannahay marka dhalinyarada inaynu saajeesano soo jeedino, inaynu aragti keenno, inaynu dowladda ku biirino, inaynu debate garayno. Dadka Soomaalida ah reer bayna waxaan reer ahayn inaan ka debate garayno maahan, waa inaynu qaab kale u feerinaa. Adduunka maanta aynu joogno oo dhan dhalinyaraa iskale. Dalalka caalamka oo dhan maanta waxa dhisay Facebook aan ka hadlayn dhalinyaraa samaysay. Maanta wiilal bay u maraysaa Daarood iyo Hawiye. Facebook aan arkaysaana wiil anay la eg baa samaystay. Carruurteeni aw. Marka waa dhibaato jirta. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo finally, dadka Xamar degan ee Banaadir degan waa dad Soomaaliyeed wey. Wax ayaga ku khaasa ma laha. Aragtidayda waxaan ka aaminsanahay dad Soomaaliyeed oo goba oo fiican wey, laakiin haddii caawa Garowe la geeyo, waxaa Xamar ka jooga way imaanaysaa. Haddii caawa Garbaharey la geeyo, unukaala way imaanaysaa. Haddii caawa Kismaayo la geeyo, sidoo kale. Ummadda meel walba qabiil baa qabsaday, wax ayaga ku khaasa ma leh. There's no wonder in lala yaabo reer Xamar, reer Muqdisho maahane. Soomaaliya Hawiye iyo Dir iyo caawa fiiriya waxaa ka jira Hargeyso, qabiil baa qabsaday, meel walba qabiil baa haysta, wax ayaga ku khaasa ma jirto. Waayo marka systemka dowliga ee qabiiliga ku salaysan in laga guuro, system kale loo guuro maahane, waxaan lagama lug baxayo. Caasimaduna waxay u baahan tahay dad waxaa la saxayo in lagu daro. Laakiin reer Muqdisho iyo beesha degan waa ummad Soomaaliyeed wey, waa soo dhaweynta ku fiican, waa ehelkeennii, waa qaraabadeennii. Haddii xataa qaldan yihiin dadka sixi lahaa annagaynu nahay. Marka kala qobqobka iyo reer baa siyaasadda ku fiican iyo waxaan ummadda laga daayo, dalkan loo duceeyo. Hanana ra-iisul wasaarahana waxaan rajeynayaa inuu dalka doorasho gaarsiiyo. Dalka doorashadu gaarsiin waayana baa laga qaada doorashada. Looma fadhinayo ra-iisul wasaaraha iyo shakhsi kaleeto. Intaasaan kusoo koobaya maanta, intaasaan leeyahay insha Allah. Haddii aad u artaan muuqaalku marka inuu muhiim u yahay ummadda.